Dhallinyaradii waagii hore markay hooyadood uurka leedahay, libaax iyo shabeel iyo wax maxaanku idhaahdaa bay yay la arki jirtay, markaasay geesiyaal noqon jireen. Kan iminkana waxay hooyadood la aragtay bisado, bisad ayaa lala arkayoo wax raaxo jecel uunoo haddii ala yidhaha tacab neceb oo.
Markaa walaalayaal, qofka dhallinyarta ah waxaa looga baahan yahay dee qodobka koobaad waa in uu dareemo muhiimadda ay leedahay waktigan uu ku jira. Haddaanad shayga qadarkiisa garanin, kuma dadaashid, si dhib yar baanu kaaga luma.
Ninka dhalinyarta iminka jooga muxuu wax u saameyn lahaye isaga loo saameynaya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. صدق الله العظيم.
Doctor Khadir, waxaan weydiin lahaa dhalinyarta iminka joogtaa maxay tahay inay qabtaan, ummaddanna maxay ka sugaysaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Kolley dhalinyarada iyo waajibka saaran iyo waxa laga filayo, waxaan filayaa muxaadarooyin aada iyo aada u badan ayay culimadeenu ka gashay, aadna waa loola hadlay. Waxaaba muhiimadda dhalinyartu ay leedahay kaaga filan in xadiidkii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay afarta su-aalood ee qofka la weydiinayo maalinta qiyaamaha ay ka mid tahay dhallinyarnimada, waqtu shabaab. Dhallinyarnimadaadii waxaad ku soo qaadatay waa lagu weydiinaya. Taa macnaheedu waxa weeye nicmo weyn oo gaar ah oo cumriga intiisa kale ka tilmaaman, iyadoo waktiga lagu siiyeyba uu nicmo yahay lagu weydiin doono, haddana waxaa si gaara loo sii tilmaamay oo su-aal gaara lagaa weydiinayaa waa dhallinyarnimadaada. Waa wakti aada xoog lahayd, firfircoonayd, inta badan caafimaad qabtay, faraaq iyo mashquul la-aanna aada ku sugnay. Qofku markuu 40-ka dhaafo, mas-uuliyaduhu way ku bataan oo haleelkiisu wuu yaraadaa, caafimaadkiisu wuxuu bilaabaa tadahwur, inuu hoosu dhac uu galo. Iminka meelaha caafimaadka, baraha caafimaadka ku saabsan haddaad wada gasho, 40 jirka wixii ka dambeeya, cuntooyinkii caadooyinkaagii hore oo dhan waxyaalaha qaarkood jooji buu ku odhanaya. Cuntooyinkii hore aad qaadan jirtay wax badan ka bedel. Kol haddaad 40-kii aada gaadhay, isbeddel badan baa kugu imanaya, caafimaad ahaan, jir ahaan iyo bulsho ahaan iyo de mujtamaciiba. Markaa walaalayaal, qofka dhallinyarta ah Waxaa looga baahan yahay dee qodobka koowaad waa in uu dareemo muhiimadda ay leedahay wakhtigan uu ku jira. Haddaanad shayga qadarkiisa garanin kuma dadaashid, si dhib yar baanu kaaga luma. Laakiin haddaad garatid muhiimka uu leeyahay, muhiimadda uu leeyahay iyo heerka uu joogo, dee taasaad ku qiimaynaysa. Taasi waxay markaa keensanaysaa ninkii dhallinyarta ahaa markuu ogaado wakhtigan uu ku jiraa qiimaha iyo qaaliga uu leeyahay, waxa uu samaynayaa waxa ugu mudan ee lagaga faa'iidaystay inuu kaga faa'iidaysto. Waxa ugu mudan ee lagaga faa'iidaysan karaana dee waxa weeyaan inaad aqoontaada iyo wacyigaaga iyo fikirkaaga iyo fahamkaaga nolosha iyo diintaada aada kor u qaaddo. Waxa ugu muhiimsanee lagu siiyaa waa fikir iyo faham sax ah. Fahamka saxda ihina dee wuxuu ku yimaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdiisa ka sokow, waxbarasho iyo dadaal iyo juhdi wixii la geliyo. Marka ikhwat aliimaan, anigu waxaan leeyahay hadalka dee waa la soo koobaya, kolley culamadana su-aalo badan baa u yaalle. Qodobka ugu muhiimsan ee ninka dhallinyarta ah ay tahay inuu kaga faa'iidaysto dhallinyarnimadiisa waa inuu wax barto, cilmiga uu baranayana uu u meel dayo, oo culumta dee culum aan naafic ahayn baa jirtee, cilmiga naafica ee waxtar kale inuu barto oo uu ku dadaalo, diyaarna u ahaado inuu dhaqan geliyo si kastoo ay u qadhaadhaato. Wallahu aclam.
Waxaa kusii xiga oo xagga midigta kasii xiga doctoorka Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, caalim weyn, mufasir Soomaaliyeed. Waxaan weydiinayaa su-aashii doctoorkan weydiiyey isaga laftiisa. Waxaan usii raacin lahaa qofka dhalinyarta ee saminkan nool ee tusaale ahaan jiray waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ciddii ugu dambeysay nebigu wax u diray intaanu geeriyoon calayhi salaatu wasalaam oo ciidan dhan hogaaminaynin dhalinyaro 18 jira, ninka dhalinyarta iminka jooga muxuu wax u saameyn lahaye isaga loo saameynaya?
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waan idin salaamayaa dhammaan culimo iyo ardayba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhalinyaronimadu waa seef laba afle wey. Ruuxu hadduu wakhtigaa dhalinyaronimada uu ka faa'iidaysto, hadhow marka uu weynaado ayay anfacaysaa. Haddii wakhtigaa dhalinyaronimada oo haddii aan la yidhaahdo aan isaga u dabranayn oon sugaynin uu la seegana, hadhow qoomamo iyo ciil iyo cako ayuu inta wakhtiga u hadhay ku dhammaystaa. In badan waayeelkii Carab iyo cajamba, nin kasta oo weynaaday wuxuu dareemayaa nicmadii dhallinyaronimada uu haystay oo maanta aanu haysan. Waa taa mar walba beydkan ay culimada naxwuhu ay soo qaataan ee calaacalka ah ee ay yidhaahdaan: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almashiibu. Tolla-ee tolla-ee, maa intoo shabaabnimadii la ii soo celiyo aan gabowgan wax uga sheegon ku ashkateeyo. Waa waqti aan dib u soo noqonayn, waa waalalow baa la yidhaah. Waxaa kaloo aada iyo aada u ta'hiir leh gabaygii Salaan Carabey raxmatullaahi caleyh. Salaan Carabey gabay uu waayaha gabowga kaga warramayo ayaa isna jiro oo wax badan noloshiina ka bedeli lahaa haddaa gabaygaa aada eegtaan, uu aada iyo aada u cabanayo gabowga iyo wixii uu baday. Waxaa aan ka xasuustaa uu odhan jiray: 60 12 baan kormaray waana la hubaa, 60 12 baan kormaray waana la hubaa, iminkaa laleemada indhaha araggu liitaa, leegleegad baanahay sidii lula dabayleed, Waxaan luqunta koru taagi jiray liicday adhaxdii ushoon gabay kalena waa ka kor ushoon dhaabto mooye hubkii ma iska wada dhiibay. Sida bahashu ay u dullaysatay buu ka warramay. Marka intaad hadhow qoomamoon lahaydeen, annagana aa odhan lahaydeen dadkii naga waaweynaa nicmadaynay haystaan aanu haysanno waxbana loogama sheegin. Wakhtigaa haysataan idinka idinma dabrana, idin sugi maayo, ee ka faa'iidaysta wakhtiga. Imaamkii la odhan jiray Shaafici raxmatullaahi caleyh, wiil dhalinyaro ahoo aan maxaan ku idhaha 18 jir, 16 jir markaa aan gaadhin ayuu tacliinta uu Sheekh Khadar inagula dardaarmaya buu qalin iyo buug qaatay. Duruuf adag adag adagna waxbuu ku soo bartay Imaam Shaafici. Xataa mararka qaarkood ay tilmaamaan agoon buu ahaa Imaam Shaafici. Aqoontii ma ka taalay markuu dhammeeyey wuxuu u xaraystay baa la idhaahdaa Madiina. Agoonna wuu ahaa, sahaydii hooyadii siisayna waa ka gabaabsiday. Bacdulmu'arikhiin waxay kaga warramaan tarjamaadiisa Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi oo yeedhinaya xadiidkii can fulaanin can fulaanin can fulaanin, ayaa Imaam Shaafici oo wiil yaroo haddii aan la idhaahdo dhalinyaro ah baa soo fadhiistay majliskii. Majliska Imaam Maalik ilaa iyo 20,000 oo qof baa yeedhsanaya casharka. Imaam Shaafici wuxuu waraaqa ku iibsado ma haysto. Dabeedna wuxuu samayn jiray baa la yidhaahdaa markuu sheekhu yeedhiyo casharka ayuu candhuuftiisa ayuu baabacada ku qori jiray. Candhuuftiisa intuu qaado ayuu xarafka baabacada ku qori jiray si ay maskaxdiisa ugu sawiranto. Nin sheekhahoo haddii alla idhaha arkayay baa intuu gacanta qabtay buu Sheekh Imaam Maalik u geeyhi, bal wiilkeero qaliil al adabka ah oo kalaamkii rasuulkeena candhuufta ku qoraya bal kala hadal. Imaam Maalik wuxuu ahaa mucallim murabbi buu ahaa, kulamuu boodine. Wuxuu yihi, maandhow maxaa kugu kalifay inaad haddii alla yidhaahdo candhuufta wax ku qorato? Wuxuu yidhi, waxaan ahay wiil haddii alla ka dhigo agoon ah oo haddii alla ka dhigo aan adduunna haysan, xaashi aan wax ku qortana ma haysto. Markaa uu sheekha hor fadhiyo Muwada Imaama Maalik wuu xifdisan yahay. Axaadiistii kaluu yeedhanayay buu wuxuu markaa sheekhu ku yidhi, intii imise maalmood baad nala joogtay? Tiruu sheegay. Axaadiistii aan yeedhiyey miyaad wada haysaa? Haa, kulli korkaan ka hayaa. Fahmo aada iyo aada u khaariqa ana wuu lahaa. Bal akhri buu ku yidhi sheekhu. Wixii siday u kala horreeyeen buu sheekhu axaadiistii uu soo sardiyey. Sheekhu wuxuu ku yidhi, anigaa ku siinaya xaashe aad wax ku qorato, candhufta ka daa xaashe markay kaa dhammaadaanba ii kaale. Imaam Shaafici waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, taladii iyo xikmadihii ku anfacay markaad dhallinyarada ahayd ee inaad u jeedsato mustaqbalkaaga iyo cilmigaaga xasuusataa? Wuxuu yidhi, laba maahmaahood, laba ma hadda xadiis ma aha, aayad maaha, laba maahmaahood baa i anfacay buu yihi imaamku. Labadaa maahmood waxay i bareen arrimo aada iyo aada u weyn. Maxay kala yihiin baa la yidhi oo mid waxay ahayd alwaqtu kasayf in lam taqtachu yaqtacak. Waqtigu waa sida seefta oo haddaanad adigu goynin isagaa ku goynaya. Waxaan markaa ku xisaabtamay mar haddaanu waqtigu aniga ila dhalan oo aanu isugaynin inaan wixii dantayda ah ka qabsado. Mahmaahda labaad ee anfacdayna waxay ahayd buu ahay buu yihi, annafs in lam tushqilha bilcibaada tushqiluka bilmacaasi. Naftan haddii aanad cibaadada Rabbi ku mashquulinin, iyadugu howl la-aan ma fadhiyi karto naftaada. Ayadaa brograam samaysanaysa, qorshe iyadaa degaysa, macaasiday kugu hogaamin doontaa. Waana halka Ilaahay leeyahay, ina annafsa la amaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbi. Markaa dhalinyaro, waxaan idin leeyahay, alwaqtu ka sayf in lam taqtachu yaqdacak.
Annafs in lam tushqilha bilcibaada tushqiluka bilmacaasi. Su-aashii ugu dambeysay Axmed weydiiyey, dhalinyaradii waagaa jirtay iyo dhalinyarada maantu isku miisaan ma aha, isku waxtar ma aha. Cilladdu halkay ka taagan tahay? Cilladdu waxay ka taagan tahay, Muuse Cali Faruur baa la weydiiyey. Muuse Cali Faruur waa wada garanaysaan, abaankii weynaa. Waxaa la weydiiyey dhalinyaradan imika laba masalo aada u yaab leh ayuu ku jawaabay oo wuxuu yidhi, dhalinyaradii waagii hore marka hooyadood uurka leedahay libaax iyo shabeel iyo wax maxaanku idhaahdaa bay yay la arki jirtay, markaasay geesiyaal noqon jireen. Kan iminkana waxay hooyadood la aragtay bisado, bisad ayaa lala arkayoo wax raaxo jecel uunoo haddii ala yidhaha tacab neceb, oo waxay ugu jeceshahay waa kalluun eh, haddana biyaha neceb. Oo adduunyada waxaa la yidhaahdaa bahasha bisada ahi, bahasha bisada ahi waa waxa ugu meeqaanka liita makhluuqaadka inala nool. Waxay yidhaahdaan bisadu weligeed kayd ma dhignin, kayd ma dhigato. Bisadu ilmaha ugu horeeya ay dhasho iyadaa cunta, ilmaha ugu horeeya ay dhasho iyadaa cunta. Bisadu waxay ugu jeceshahay kalluun oo biyuu kaga jiraa, haddana biyihii ma jecla. Waxaa laga tiriyaa bisadu intaasoo ciladood oo doqonnimo ah inay leedahay. Bisadu guryo ma dhisato, laakiin guriga ay timaado meesha ugu ladan ee dugsoon iyo furaashka ugu jilicsan bay rabtaa inay kula seexato, gurigeediina maaha. Marka waa kii Xaaji Aadan Afqalooc raxmatullaahi caleyh markuu bisadda ka hadlayay Soomaalida iyo wuxuu isku shabahayay bisadda. Waxaa ka mid ahaa gabaygiisa: idinkiyo dinaadubaa horow dabac xumaateene, idinkiyo dinaadubaa horow dabac xumaateene, dawliilka waxa shaabahdan dad iyo insaane, waxnaad khuluuqa daawa u tihiin habarduugaaqi. Marka bahasha bisadaa way magacyo badan tahayoo dimad ayaa la yidhaahdaa meelaha qaarkood, dadka qaarkoodna yaanyuur bay u yaqaaneen, dadka qaarkoodna bashay u yaqaaneen, inana bisad baynu nidhahnaa, mukulaalna way jirtaa. Marka bahasha dimadda la yidhaahdo iyo waxaa la isku shabahay Soomaalida. Dhaqanka bisaddaa leedihiin buu yidhi, dhaqanka bisadda, dawliilkana bini aadmi baa uga egtihiin. Dawliilka waa muuqaalka guud, dawliilka waxa shaabahdaan dad iyo insaan, dad iyo insaan. Marka baaraka allaahu fiikum, waan idinku dheereeyey in yar haddaan soo koobo. Maandhooyinow, annagaa maanta ka qoomamaynana waktigiina dhaafay, inkastoo haddana wax uun ka mida nolosha inaan wax ka bedelay taariikhdaa noo qiri doonto. Maanta raqba waa ku raggeed, raqba waa ku raggeed. Saxaa'ifu altaariikhi qaliila, saxaa'ifu taariikhi qaliila, laa yadkhuluhaa ilaa qaliil. Taariikhdu bayjajkay wax ku qortaa ma badna, dad yar bay ku qortaa. Raggii maanta bulshadan indha u noqon lahaa idinkaa laydinka sugayaa. Ama dinaddaa haddii alla yidhaahdo hawsha neceb noqda, ama maanta hawl baa idin sugaysee toosa oo indhaha fura. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil sidaa quruxda badan ee runtii uu inoogu soo jeediyey kelmaddii su-aasha ahayd, labadii su-aalood isdaba yaalay. Sheekhu waa buuni Soomaaliyeed, afka Soomaaliga culimada isticmaashuu ka mid yihi. Marka si gaaran runtii ugu mahadnaqaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan oo Axmed baan kusoo wareejinaya su-aalaha su-aasha kusii xigta. Sheekhu waa mufasir muddo dheer qur-aanka fasirayey, qur-aanka kariimka ah, kalaamka Rabbi. Sheekha waxaan weydiinaynaa, dhalinyartii asxaabta qur-aanku aad buu u saameyn jiray, aad iyo aad baan runtii nolosheeda wax uga bedeli jiray. Iminka laakiin cirooliya caamaba waxaa laga yaabaa qur-aanka xitaa lagu tukanaya inaanu xasuusan aayadda dambe, suura ragcadda dambe qur-aanka lagu tukanaya inaanu xasuusan qof.
Qur-aanka kariimka muxuu saameyn lahay dhalinyarta casriga?
Horta Ilahay baynu weydiisanaynaa Ilahay inuu na siiyo subxaana wa tacaala, Ilahay hana siiyo. Runtii saxaabadu dee waxay ahaayeen jiil cajiib ahoo aada u nasiib badanoo Nabiyullaahi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam oo nool bay la noolaayeen, araggiisa iyo agjooggiisa iimaanaha. Jiil ka duwan bani aadamka kale ahaayeenoo ku tamarinaya caruurnimo iyo dhallinyaronimo iyo odaynimo intaba. Qur-aanku wuxuu ahaa daray markaa soo degaya oo nabiga ay ag joogaan buu kusoo degaya. Maantana maxaa soo degay? Caawa maxaa soo degay? Way la noolaayeen qur-aanka. Taasi qeyb weyn bay ka qaadanaysay inay qur-aanka xalay soo degay ama maanta soo degaya amba isagoo nabigu hor fadhiyo soo degaya inay qalbigooda uu raadeeyo, qeyb weyn bay ka qaadanaysa. Waxaa kaloo qeyb ka qaadanayay luqada carabiga ah ee Ilahay kusoo dejiyay kitaabka qur-aanka oo luqadoodii ahayd oo dulucdeeda iyo balaaqadeeda iyo nuxurkeeda ay si fiican u garanayeen. Ta'hiirkaas saasu ku lahaa. Maanta runtii aynu joogno labadaa fursado horta midna ma haysano. Xilligii dee qur-aanku horuu soo degay wuu inoo qoran yahay, balaaqadiisa iyo ta'hiirkiisana isagu wuu leeyahay mar walba. Luqadii ku maad Ilahay kusoo dejiyey balaaqadiisiina inagu afkii carabiga kuma hadallo, waynaga dadban yahay qof dee u dadaalo oo barta mooyaane. Marka hortaasi waa asbaab lamaata yani laga yaabo de inaanayna suuragal inoo hayn inaynu maanta buuxino. Laakiin maca dalik qofka muslimka ah inuu qur-aanka waqti iska siiyo, qalbigiisa siiyo, intuu kari karayo u fiirsado, barto, waqti siiyo inuu barto siduu macnihiisa markaa u argado. Waxaa ugu dhow oo carabkeenna saaran faatixada oo ragcaddad u kacdaba sunno iyo faral aada akhriyayso. Dad badan oo inaga mid ihi ma yaqaanaan faatixada waxay ka hadlayso, saa maha? Macnaha faatixada ereyada ku jira iyo jumladaha ku jira iyo waxay ku saabsan yihiin in badan oo inaga mid ihi ma taqaano. Haddaad intaasoo keliya fahmi lahayd, ta'hiir gaaray ku yeelan lahayd inaad Ilaahay la hadla subxana wa tacaala. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, Ilaahayna kuu jawaabayo xamadanii cabdii. Alraxmaan alraxiim, Ilaahay kuu jawaabayo athnaa calaya cabdii. Maaliki yowm iddiin, Ilaahay baa ka jawaabayo majadanii cabdii. U fiirso ereyga tiraaba, Ilahay baa ka jawaabaya. Macnaha marka saa u fahamsan tahay dee waxay kuu samaynaysaa dhadhan bay kuu samaynaysaa. Laakiin hadday tahay un waladaaliin, gooraad bilowday goora dambaysa aanad garanaynin, wuxuu ku saabsan yahay aanad garanaynin, dee macna samayn mayso. Marka taathiirkii wax meesha ka kaxeeyey, marka labadaa hore aan ka tago, waxaynu kari karayno oo aynu hakranay oo maxay ah? Inaan wakti siino qur-aanka. Qof kasta oo muslimi wakti buu uhaya qur-aanka. Waxyaalaha ummaddeena la yaabka leeda waxaa ka mid ah qur-aanka waxaynu u naqaanaa qur-aanka da'yarta iyo carruurtaynu baraa. Inteenna halkaa imika fadhida, qof aan malcaamad soo marin oon qur-aan amba ha dhameeya amba ha dhadhawey amba ha kalate aan miyaynagu jirtaa? Inaguma jiro. Qof maanta ogol inuu arday noqdaana waa inagu yaryahay oo qur-aanka arday u noqda. Waynu ka yari weynaanay, soo maha? De soo saa maha? Xilligana arday qur-aan noqonaya macallin hor fadhiisanaya. Qur-aanku waa inaad macallin hor fadhiisataa. Way aduu kula hadlaya, adaa laguu soo dejiyey, aduu maad ku waaninaya, aduu ku wacdiyaya, aduu ku ilaalinaya. Haddaad hore usoo akriday ood akhriskiisii maad xifdigiisii taqaano, macnihiisi oo dhan baa kuu dhiman, Ilaahay hadalkiisa o dhan baa kuu dhiman, awaamirtii lagu siinayey, wixii lagaa nahiyey, wixii o dhan baa kaa dhiman. Marka inaad cumrigaaga wakti ka siisa qur-aanku waa waajib. Markaas taathiirka waxaa kaxeeyey dadaal la-aanta qur-aanka aynan u dadaalaynin, macnihiisa aynan u dhaadhacaynin, muxuu ahaa yani aynan wakti siinaynin Ayaa keenaysa in taathiirka meesha ka baxo. Marka soo ururiya su-aasha malaa intaasaa ayaa iiga baxday. Kolley dee waa culimadu way fadhiyaano, way ku dari karaan, khayr Allaha siiyo. Ta kale, Qur-aanka waynu xafidnaayo, dabeedna waa laska daya tagaa. In yaroo Sheekh Maxamed ku saabsan baa sheegaya tiirasa. Qur-aanka anigu yaraan baa laygu baray. 10 jir markaan ahaa Qur-aanka waan dhameeyey. Maan wada xafidsanayn, laakiin Qur-aanka waan dhameeyey. Dabeedna miyigaan u xiisoodo, ciyaalkii miyigaa yidhi waa la ciyaaraa, waa la cadaloolaa, waa kalna waa la ordaa, meesha iskaga kaalayo. Waan u tegey. Marka waxaan galay markaa cayaar, ciyaartii ciyaalka. 10 jir san shana la hayay, waad garanaysaa xoogga ku jira, soo ma? Qur-aankii waan iska ilaabay. Anigu miyigaa isaga cayaarayo. Cadaloolka ma taqaaniin? Cadaloolka yaa yaqaana? Ninkaasaa gartay. Cadalool yaa ciyaaray horta? Ma jirta dee. Sheekh Maxamed ayaa Sheekh Maxamed oo dhalinyaro ahoo saaxiibkii oo aabihii miyi ku aroostay la socda ayaa halkii yimi. Dabeedna markii arooskii halkii dee wacdiyey baa la yidhi inan yaroo Qur-aanka yaqaana ciyaarka la ciyaaraya, iigu yeedhay buuri. Waa la yeedho, gacantu ay qabta sheeku. Maanta anaa ka weyn, soo maha? Wuxuu waryaa, Qur-aanka ma taqaana? Haa. Intaad qaybta waan dhameeyey. Bal akhriya, waxma yar akhriye. Maadoo Qur-aanka yaqaana haddana cayaar la ciyaaraysaa buuri ciyaalka. Qur-aankii dib ugu noqo, akhri. Sheekh Maxamed isagaa sababay ahaa horteena Qur-aanka aan ku soo noqo. Ilaahay khayra siiyo. Daloolkaasuu iga soo qabtay barata. Maanta wanigaas dhinac fadhinoo min xasanaatihi baan ka mid ahay. Waxaan taas ugu soo daray waxa weeye, waxaynu ka hadlaynaa waxqabad, soo ma? Waxqabad baynu ka hadlaynaa. Intaa yar ee sheekhaa Ilaahay maati bal inankaa yar aad aragtid ayaa taathiirkaa keentay. Haddaad maanta dhaqaaqda, inteed keeni kartaa adigu? Inteed keeni kartaa? In badan saaxiibadaha hablaha way keeni karaa, saaxiibadahood inimadu way keeni karaa, ehelkaaga, walaalkaaga. Yacni lan yahdiya Allah bika rajulan waaxidan, nabigu muxuu yihi? Khayrun laka min xumur. Ha yaraysanina, ha yaraysanina. Adaa ku noolaanaya. Laga yaabo qofkaasi aada soo qabatay ama aad baraarujisay inuu Ilaahay diro oo Ilaahay ciidankiisa laga dhigo, xasanaadkiisana aad qaata laga yaabo. Anu waxaan isleeyahay wax alla waxaad qabato na sheekhaa leh. Marka ha yaraysanina, daqaaqa oo wax qabsada, dhalinyarada ka faa'iidaysta diinta Ilaahay. Ciidan baa u tira, dhaqaaqa oo wax qabta oo naftiina wuxu qabta, ummaddana wuxu qabta. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
Tii sheekhu wuxuu nagala hadlay qisooyin qalbiga taabanaya, saameyn leh, la arkayo. Maantana way naga arkayna labadii sheekho isaag fadhiya. Aynu ku cibro qaadanay insha Allahu tacaala, haddiin wax kale oo fara badan aynu ku cibro qaadan weynay. Sheekh Maxamed Weli oo kusii xiga, oo runtii culimmada dhalinyartaa dhinaca kalena ah, waxaan weydiinayaa su-aal. Qofka dhalinyarta ee iminka jooga waxaa laga yaabaa badankoogu iclaamkay ku jiraan, waxbay akhriyaan, intaa waxbaa ka soo horbaxa, aragtiyo kale oo reer galbeed bay ku saamoobaan. Qaybo dadka ka mid a dhalinyarta ka mid ee qaar baa malaaxido noqday oo Ilaahayba inkiray, qaar ka mid a dumarku feminist bay noqdeen, qaar kale oo dadka ka mid a dhalinyarta cilmaaniyiin bay noqdeen, qaar kale waxay noqdeen sahyuuniyadda ayay qaar kale galeen, qaarba meel bay ayaa afkaaraa leexsan inxiraafiga ay ka galeen. Qofka dhalinyarta ee wakhtiga nool ee iclaamka isticmaalaya aragtiyaha noocaasa seebuu uga gaashaaman karaa? Isaguna aragti islaamiya oo waxaasoo dhan lidku ah seebuu usii faafin karaa, ummaddana uu ugu baraarujin karaa?
Su-aal aada u baaxad weyn oo malaha culimada waaweyn ku soo baxaysay ayuu Sayid Maxamed gula dul kufay, laakiin wax yar haddaan ka idhaahdo, dhalinyarta casrigan fitnooyin fara badan iyo mashaakil fara badan iyo caqabaad tiro badan baa hor yaalla. Haddaynu soo koobno, laba qodob ayay ku soo ururayaan.
Waa shubuhaat iyo shahawaat. Shubuhaat waa wasaawista, waxyaabaha daliilamoodkaa ee khayaaliga ah ee shayaadiin alinsi waljin ay ku soo tuurayaan wiilka dhalinyartaa ama gabadha da'yarta ah qalbigeeda. Shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowl. Shaydaankii ibliiska ahaana wuu jiraa, waswaas buu kugu soo tuurayaa, shaki buu diintaada kaa gelinayaa. Shaydaan insiya oo suud xidhan oo laguu soo diray oo ibliisu adeegsanayo oo isaguna tashuushaadkaa faafintooda iyo shaki abuurka qayb ka ah ayaa isaguna jira. Ama internetka aad ka daawatid, ama jaamacad Hargeysa ku taallaba ha kugu yimaadee, ama Soomaali intuu qurbajoog ahaa dibadda ku soo saamoobayba ha ahaade. Shubuhaat waa wasaawista shayaadiin alinsi waljin ay kugu keenayaan. Dhinacna qofkii waxaa haysta dhalinyarta ahaa waqtigan shahawaat, waa rabitaankii nafta ee xumaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu, fuxshi, xaaraan, xumaan ay naftu ugu baaqayso. Sida uu labadaaba kaga badbaadi karaa waxay noqonaysaa inuu isku daro laba dawo, inuu isku daro labadaa dawo mid ka mid ihi nafci dhammaystiran uma keenayso. Labadaba inuu isku daro u baahan yahay. Waa cilmi iyo camal. Si fiican inaad diintaada u barato, maadiga aada u barato, waaqica jira aada u barato, cilmi aad u yeelato waxyigii Rabbi oo aanad marti uga noqonin cid kale, waxay keenaysaa inaad ka gaashaanaato aragtiyadaa reer galbeedka iyo aragtiyadaa fayraska ah iyo wasaawistaa shaydaanku uu kuu keenayo. Cilmigu keligii waxba ma tarayee, waa inaad cibaado leedahay, waa inaad dikri leedahay, adkaaru sabaax walmasaa, waa inaad gaashaaman tahay. Xirsi xidh bay culimmadiinnii hore oran jireen. Haddaanad xirsi xidh lahayn, cilmigaa doontaba lahaw, qalbigaagu daciif buu yahay, xidhiidh weyn Ilaahay lama laha, wasaawis badan baa ku geli karta, shahawaad badan iyo macaasi badan ayaa naftu ay kugu yeedhi kartaa, ama shayaadiin alinsi waljinni ay kugu yeedhi karaan. Wasaawista cilmaaniyiinta ama mulxidiintu ay isticmaalaan, qolooyinkaa tirada badan ee Sheekh Maxamed Xaashi uu sheegay, ma aha oo quraata wasaawis diinta toos uga hor imanaysa ama ku odhanaysa qur'aankaa khaldan ama xadiiskaa khaldan. Haddii lagu yidhaahdo qur'aankaa khaldan ama xadiiskaa khaldan, markiiba gaadh baad gelaysaayoo dib baad uga joogsanaysaa ruux. Si aana dib uga joogsan, wuxuu isku dayayaa inuu qur'aanka laftirkiisii si khaldan kuugu fasiri karo, si moodaran ah oo uu kuugu yacni dabaqi karo fikradda uu doonayo, xadiiskii uu doono inuu kuugu fasiro qaab la jaan qaadaysa aragtiyo reer galbeed. Marka haddii qur'aankii iyo xadiiskii aanad adigu baran, masaajidkii aanad iman, oo ninkan dibadda ka yimid ama aragtiyada qaldan ku saamoobay uu doonayo inuu qur'aankii kuu macneeyo adiga oo uu ku fahansiiyo adiga oo uu kugu kala rogo, way kugu kala rogmaysa. Waxaa soo baxaysa adigoo gaalnimo ku sugan amaba ku sugan wax gaalnimo u dhow oon diinta salya raad toona ku lahayn, haddana inaad ismoodo inaad diintii ku sugan tahay. Waa dhibaatooyinka waqtigan jira. Waxaynu u baahan nahay inaynu cilmi diinteenna u yeelanno, sidoo kale inaynu cibaado iyo xidhiidh badan Ilaahay la yeelanno. Qofku hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidh fiican la leeyahay oo uu dikriga Ilaahay qabsado, qalbigiisa waxyaabo badan oo fikiro khaldan ah ama shubuhaad ah ama shahawaad ihi ma soo geli karaan. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjis. Waa xadiis cajab badan, waa saddex qodob oo dardaarana oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam ruux kasta oo mu'mina uu siiyey. Ku dadaal wax kasta oo ku anfacaya, cilmiga ku dadaal, camalka ku dadaal, cibaadada ku dadaal, wixii if waxtarka kuule ama aakhiro waxtar kuule ku dadaal. Wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay ku xidhnow. Ilaahay haddaanad baryin oo Ilaahay ou isug oo hanuuni aanad oranin, ood cilmigaaga iyo naftaada ku kalsoonaato ama aqoontaada aada isku hallayso, jarka ayaad ka dhacaysa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aada ugu ducaysan jiray: allaahuma yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Saxaabadu nebiga way la yaabeen: nebi Allow, waanu ku rumaynay, xaqii baanu qaadanay, ma waxaad nooga baqaysaa inaanu lunno ama aanu baadil ku dhacno?
Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, haa, waayo oo quluubtu waxa ay ku jirtaa awoodda Ilaahay, oo siduu doonuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rogrogaa. Marka qalbigaagan adigu ma haysid, Ilaahay baa haya jala jalaaluh. Waa inaad markaa mar walba wastacin billaah, kaalmaysataa Ilaahay. Ilaahay hanuuni, Ilaahay ow isug waa inaad tirahdo. Walaa tacjis buu nebigu sii raaciyey sala allahu calayhi wasalam, ha caajisin, ha ka tegin waxaa ku anfacaya inaad ku dadaasho iyo inaad Ilaahay barido, ha ka tegin. Intaasaan kusoo.
Waxa weeye dhalinyartu waxa weeye meelo kala duwan oo kala oo fara badan ayay wax ka bartaan. Qaar waxay ka bartaan iclaamkay wax ka bartaan oo channelo Telegramka iyo YouTube playlistya ayay ku xidhan yihiin oo iyagaa iswada. Qaar kale madaaris iyo maraakis iyo maxado ayay wax ka bartaan, qaar jaamacaday wax ka bartaan, qaar iskuulley wax ka bartaan, qaar iyaga laftooda wax akhris shakhsiya ayay wax ku bartaan, qaarna talaqi saxa oo culimada ay wax ka qaadanayaan iyo dadka aqoonta leh ayay wax ku bartaan. Qofka dhalinyartaa ee tusaale ahaan caawa halkiina la fadhiya ee mid ka mid a siyaabaha wax u barta culumta shareecada, inta waajibkaa qofka inuu barto, qaabka loo kala horreysiinayo culumta ay tahay inuu barto, casrigana culumta u baahan yahay ee lagaga faa'iideysanayo, kuwaasaad insha Allahu tacaala doctor dul istaagi doonta.
Waa su-aalo u baahan in maskaxda la tuujiyo, wakti badan laga baaraandego, la habeeyo oo la nidaamiyo maaragtay fikradaha, markaa kadibna la soo gudbiyo. Laakiin gole kafuul buu ka dhigay. Markaa de wixii markaa maskaxda ku soo dhaca ayuunbay noqonaysaa in la yidhaahdo. Dadku waa laba qaybood. Qayb doonaysa inay culumta shareecada ku takhasusto oo yacni taalibu cilmi, cilmigii shareecada qof arday ku ahoo baranaya inuu qofku noqdo, kaasi waa gaar. Qofna waa qof culumtii kale iyo nolosha qaybaheedii kale ku mashquulsan, laakiin haddana la doonayo intii waajibka ku ahayd isaga shaksi ahaan ee farducaynka ku ahayd inuu barto. Haddaynu kaa dambe ku horeyno, qofkaas waxaa waajib ku ah shaqo kasta oo uu qabanayo, hadduu dhakhtar yahay, hadduu injineer yahay, haddii uu yahay macallin wax dhiga, hadduu yahay ganacsade, wuxuu doonaba ha noqdee, waxa uu qabanayo ee cibaado iyo adduunyaba leh inuu axkaamteeda barto. Salaaddii siduu u tukanayaa, maxaa salaada ka kharibaya, maxaa ka jebinaya, soonkii muxuu ku jabaa, maxaa waajiba, maxaa waxyaalaha inuu barto. Cilmi dhagoodba ha ka noqotee, khasab ma aha inuu kitaabba akhristo oo kitaabba uu ka barto, laakiin inuu taa aqoonteedii hayo waa lagama maarmaan. Oo ganacsigiisaasi wixii ka bannaan iyo wixii aan ka bannaanayn iyo wixii sax iyo wixii aan sax ahayn inuu garanayo waa laga doonaya. Iyaga markaa hawl kale loo diri maayo oo lagu waajibin maayo inay af carabigii bartaan oo naxwihii bartaan oo akhriskii carabiga iyo qoraalkiisii iyo arrimaha ay bartaan lagu waajibin maayo. Cilmi dhagood baa ku filan. Qaybina waa qaybta hore ee aynu nidhi waa dad dalabatu cilmi noqonaya oo culuumtii shareecada arday ku noqonaya, hadhowna la doonaya insha Allahu tacaala inay culamo ku noqdaan. Kuwaasi dee waxay u baahan yihiin iyagu in culuumtii loo tartiibiyo oo loogu bilaabo waxaa culammadu ay yidhaahdaan culuum ulwasaa'il, waxyaalaha jidka u ah cilmigii kale ee furayaasha u ah waa af carabigii. Diinteennu qur'aanan Carabiya, Ilahay af carabi buu kusoo dejiyey, diinteennuna af carabi bay ku qorantay, axaadiistii nebiguna waa carabi weey. Inta qofka kolbe carabiga uu ka yaqaano ayuu shareecadana ka fahmi karaa. In markaa culuumtii luqada la hormariyo oo af carabigii qofku uu dee ku horeeyo fahankiisii, ereyadiisa, Iyo jumladihiisa iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo naxwihii, oo dee arrintaasi qofka u fududaynaya inuu ka helo wax bays noqon kara ama gundhig u noqon kara oo uu ku fahmi karo aayaddii, ku fahmi karo xadiidkii, ayaa lagama maarmaan ah. Khasab maaha inuu naxwaha ku takhasuso oo kitaabu Sibaweyhi uu akhriyo, laakiin haddii uu asaasiyaadka helo wuu ka socon karaayo, wuu ka gudbi karaa. Markaa kadib uu helo culumtii luqada, inuu u gudbo culumtii iyaga laftooduna aaladdana calaaqada la lahaa, maqaasidana calaaqada la lahaa, sida cilmiga usuululfiqhiga oo kale, inuu qofku isagana diraaseeye ayuu u baahanaya. Fii nafsi alwaqti waxa uu dee diraasaynayaa asaasiyaadkii culumta kale, fiqhiga kutubtiisii hoose, xadiidka kutubtiisa hoose, si xadiid arbiciinkiiyo kuwii lamidka ahaa. Marxaladaasuu ku diraasaynaya. Marka usuulfiqiga iyo waxyaalahaasi ay u baxaan oo uu fahmo, wuxuu awood u yeelanayaa inuu ka sii gudbo oo uu u sii gudbo. Dabcan mustalaxii iyo waxyaalahaasina wasaaishay ka mid yihiin, marxaladaa horey gelayaan, inuu markaa u sii gudbo ummahaat lkutub. Hadduu dee cilmulxadiidkii ku takhasusayo, kutubtii waaweynada xadiidka, cilmigii tafsiirka iyo culuum lqur'aanki, fiqhigii iyo mutawalaadkiisii iyo cilmulkhilaafki inuu markaa u gudbo. Dabcan markuu qofku jidka cagta la helo, uma baahanayo talooyin fara badan, waayo culammadeennii islaamku fanni walba jidkiisii iyagaaba sii diyaargareeyey, oo waxa weeyaan wax maanta tifaftira uu u baahan yahay maba jirtaba, laakiin cagta la saaro ayuunbaa loo baahan yahay bay ila tahay. Wallahu aclam.
Teen qaabka cilmiga dalabkiisa iyo kala sarreyntiisa iyo meeshaad ka soo bilaabi lahayd iyo siday kuugu taxmi lahayd tasjiirkaasi, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay inaan kaa helnay, sheekh. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Cabdisalaam oo runtii ah culimada waaweyn ee waddankan rakahaysta ka camalka dacwiga ee dadkan caawa halkan ka shaqaynayana runtii qeyb weyn ka ahaa midhihii ummaddan iyo shaqadii berigii hore lasoo geliyey ee islaamnimadii iyo ma garanaysaa dacwaddu inay kusii dhex faafto, dumarka xijaabkooga, dhalinyarta iyo multasimka camalka multasimka diiniga ah. Waxaynu runtii sheekha weydiin doonaa ciwaanka barnaamijkeenu wuxuu ahaa runtii mustaqbalka iyo dhalinyarta ayuu ahaa iyo amalka see ku heli lahay. Sheekha waxaan weydiinayaa duco iyo dardaaran dhalinyarta mustaqbalka maxay tahay in ay ugu diyaar garoobaan oo ay tahay maanta inay qabtaan?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala munaasabadan qaaliga ah inoo suurtageliyey. Runtii waxa weeyaan aynu taladeeda ku hayno inaynu isbaraarujinno oo aynu diinta Ilahi wax iskaga sheegno oo aynu isku waanino. Waa intaas runtii maqsadku. Jalsadan waxay u caqiidan tahay ama fadhigan wuxuu u joogaa oo loo qabtay inaynu diinteenna isku baraarujinno. Mahadnaqaas Ilaahay kasakow ama kabacdi, waxaan u mahadnaqayaa Jamciyatu Alqur'aan Wasunna oo barnaamijka soo diyaargaraysay dhammaantood, hadday tahay maamulkooda iyo hormoodkooda iyo hadday tahay jamiicu acdaa. Waxaan ilaabaynin runtii culammada dowladdan iyo muctamarkan ka qayb qaadatay ee waqtigooda usoo quudhay, iyaguna Ilahay khayr ha siiyo, ha ka dhigo hudaatu lmuhtadiin, kuwa iyaguna hanuunsan, Ilahayna subxana wa tacala dadka ku hanuuniyo. Hadday tahay kowkabadan halkan maanta fadhida iyo hadday yihiin kuwii habeenadan bay nala joogay. Waxaa iyaguna runtii muhiim ah oo aynaan ilaabayn mahadnaqooda xuduurka jamacan xaadirka ah ee habliya inama leh ee waqtigoodii runtii geliyey barnaamijkan si aynu uga wada faa'iidaysano, iyo khaasatan inamadan ka shaqeeya qoryahooda qudhooda media ee barnaamijka inoo tabanayana, iyagana waynu u mahadnaqaynaa, waa ku daranaa mahadnaqa. Su-aasha uu runtii injineerku weydiiyey oo ah mustaqbalka iyo shabaabka iyo maxaa tala ah, horta runtii horta marxaladdan dhalinyaranimada ah ee jamcan xaadirkii uu badan yahay habliyo inamaba, Waa almarxala almumayaza, waa marxaladda gaarka ee cumriga ka tirsan ee goonida u taalla. Ee waxa weeyaan sida gaarka ana la iskaga xisaabin doono qiyaamaha. Nolosha inta la joogana waa cumrigii dahabiga ahaa oo qofka bani aadmiga runtii uu haystay. Waynu ognahay xadiidkii saxiix ahaa: laa tasaalu qadama Cabdi yowma alqiyaama xataa yus'alu can arbacin. Afarta waxaa la iska weydiinayo marka laga tago cumriga guud ahaanba, waxaa la iska weydiin doono wa can shabaabihi fiima ablaahu. Waxaa su-aal gaar ay ku dhacaysaa dhallinyaronimadii iyo wixii qofku kaga soo dhigay, kusoo baaligareeyey, yani kusoo isticmaalay. Fiima ablaahu waxaa laga cabiray wixii duug cumrigiisa kaga dhigay. Yani waxay ka dhigan tahay maradu markay cusub tahay uska kuma qabto, jacadad kuma qabtaan, bilic iyo qurux baa ka muuqataa. Markay gabowdo waxaa la hun bay noqoto, way iska dilaacdaayo, iskaga dhaqso qabsado oo nacafi badan ma yeelato. Marka marxaladda shabaabnimada ee cimriga ka tirsani waa marxalad qurux badan, waa marxalad waxa weeyaan waxtar leh, waa marxalad jidiyad iyo wax ku ool ah. Saa darteed baa la isu weydiinayaa oo Ilaahay inoo weydiinaya waktigii qiimaha badnaa maxaad ku bixisay. Marka runtii dardaarankiiga koowaad waxa weeyaan dhalinyarta maanta halka fadhida ee nuurka ka baxayo ee waxa weeyaan Ilaahay xadhiggiisa iyo diintiisa waxa weeye maanta runtii ku taamaya inay naftoodana ku xakameeyaan, ummadda ay ka tirsan yihiinna inay nuurka u gudbiyaan. Waxaan leeyahay marxaladda shabaabigeeda haysataan ee qaaliga ah, sida ugu dhaqsaha badan leh ama sida ugu qiimaha badan leh ee aada uga faa'iidaysan lahaydeen uga faa'iidaysta, sababtoo ah waa marxalad la tamaniyo oo goodhow la daydayo oo goori ku dhaaftay iyo mari kaa dhimatay aan la garan. Alimaam Axmed Xambal waxaa laga sheegay: maa ra'aytu shabaab ilaa ka shay saqada min yadi. Dhallinyaronimadii waktigeedii waxaan gacanta ku hayo iga siibtin baad moodaa buu yihi, koob kaa dhacay, bakeeri oo kaa jabay, wax noocaas oo kale ah ayay ga dhigantay. Ma garanaya buu markaan dhallinyarnimadii qaatay iyo goorta iga dhamaatay, shay un gacantaan ku hayo iga siibtay baad moodaa buu yihi. Maquuladii iyo shicirkii iyo xikmaddii carabiga ahayd wada taqaana: alaa layta shabaab yacuudu yowma fa ukhbirhu bima facala biya almashiibu. Waa gabay macruuf ah oo qofku runtii uu ku tamaniyayo. Marxaladda runtii miisaadkay leedahay khaaska ah, Ilaahay subxana wa tacala amaan buu ka dhigay: innahum fityatun aamanuu birabbihim. Fitya waxay ahaayeen koox dhalinyaro ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ammaan gaara ayuu Ilaahay siiyey. Marka xaqiiqatan waa marxalad cumriga ka mid ah oo qiimo gooniya leh. Bal fi lathar waxaa ku soo arooray: in Allaha la yacjabu ashaaba aladi laysa lahu asabwa. Ilaahay subxana wa tacala waxaa yaabgeliya qof dhalinyaro ah oo waxa weeyaan aan dhacdhac lahayn oo aan meelka dhac iyo arrin xumo iyo dhaqan xumo midna aan lahayn. Halkaas uu gaarhsan yahay in Rabbi subxaana wa tacaala yaab uu ku tilmaamay shaniga qofka dhalinyarta ah. Wa qabla kulli dalika shaabu nasha'a fii cibaadati illaahi. Waxa weeyaan sabcatun yudiluhum Allahu tacala fii dili carshihi yowma laa dilla ilaa diluhu. Waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaraha oo nasha'a fii cibaadati illaahi, ku koray cibaada Ilaahay. Marka dardaarankiiga koowaad waxa weeyaan in cimriga aada maanta joogtaan berri waad ka tegaysaan, waad ka gudbaysaan. In cimrigaa aada ku fara adeegtaan, ku dadaashaan, ka faa'iidaysataan. Maxaad ka faaidaysanaysaa waa su-aal, laakiinse waxay waqtiga maanta aad haysataan, fursadda maanta aad haysataan berri heli maysaan, awoodda maanta aada leedihiin berri yeelan maysaan, firaaqada maanta aad haysataan berri heli maysaan. Waxa weeye waa kii nebigu lahaa xadiis kale: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intaan shan kale kugu imanin. Waxaa ka mid ahaa washabaabuka qabla haramik, washabaabaka qabla haramik, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso inta aan da-du ayna ku soo gaarin. Da-du way waayo badan tahay, waxay leedahay caajis, waxay leedahay wahsi, waxay leedahay mashquul, waxay leedahay runtii waxyaaba fara badan bay leedahay. Marka su-aal baa la isweydiin karaa: shabaabnimadu goor bay ku dhammaataa? Waa su-aal kale, laakiin qofku markuu xooggiisu bilaabmo ilaa inta xooggiisu ka dhammaystirmayo, taqriiban waxa loon kara runtii waa marxala shabaabiya. Falamaa balaqa ashuddahu Wabalaga 40 sana qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyati innii tubtu ilayka wa inanii min almuslimiin. Waxaa laga yaabaa haddii 30-ka lasoo gaadho, 40-ka haddii la gaadho waa laga baxa shabaabnimadii, waa inta ka horeysa weeyaan. Oo iktibaalu quwana waxay ku dhammaystirantaa caqlan wa jisman, 40-ka ku dhammaataa. Waxayna ka soo bilaabmi kartaa waktiga qofku uu qaangaadh noqdo ee mas-uuliyadda la saarayo, ee 15-ka laga soo bilaabo ilaa 30-ka waa la yidhahdaa. Haddii la fogay ilaa 40-ka waa la gaarsiin karaa. Laakiin marxaladda runtii cumriga dahabiga waa marxaladdaasi weeye. Marxaladdaasi waa marxaladda waxa weeyaan taxsiilka wax la xaqiijiyo weeyaan. Qofku xilli wax qabsan karo, hadday aqoon tahay, haddii ay taal tahay, hadday tacab tahay, ku dunyo iyo ku dunyaba, ku dunyo iyo ku waxweeyaan diineedba, ku if iyo ku aakhiraba, xilliga tacabka la beera xilligaasi weeyaan. Marka maanta waxaa sitaa fursaddii dahabiga ahayd ee iyayna idkaga tegin dhayal dhayal ee ciyaar ciyaar. Wixii ka dambeeyaana marka dhallinyarnimada la dhaafo, waxa weye natiijadii iyo maxsuulkii ayaa la goostaa. Cimrigaaga wixii aad kusoo bixisay xilligaa iyo waqtigaas baa la goostaa. Wixii xilligaa ka dambeeya midhaha aada beeratay xilligaad goosan lahayd weeyaan. Marka maanta waxaad beerataan xilliga maanta aad joogtaan baad goosan doontaan. Waxa maanta idin seega ee maanta idin dhaafaana, hadday aqoon tahay iyo hadday arrin tahayba, berri heli maysaan. Dardaarankood waxa weeyaan iyaakum alkasal, idinka iyo cajsiga, iyaakum ataswiif, idinkii aad arrimaha dib usii dhigataan. Waa maanta, berri maaha. Haddaad aqoon diineed baranayso waa maanta, haddaad Qur'aan xafidayso waa maanta, haddaad cilmi sharciga baranayso waa maanta, haddaad cilmi dunyawiya baranayso waa maanta, berri maaha. Fursaddaasi ku dhaafayo kaa tegin. Waxa weeyaan fas'al bihi khabiira. Annagaa garanayna oo runtii moodeyna in waktigu uu dheeraanayo, laakiin waxaad arkaysaa adigoo gudbay oo tallaabadii ay xagga dambe yani ay marxaladdii kale aada u gudubtay. Marka abnaa'i wa banaatii, anigu dardaarankan aad siinay waxa weeye waktiga aad joogtaan ee imika ah ee fursadda ah ee cimriga ah ee aad nooshihiin waa xilliga wax qabsan lahaydeen ee berri maaha. Ee wax qabsada, jadwal nolosha u samaysta, qorshe u samaysta. Waxa weeyaan sidaad cilmigiinii dunyawigahaa iyo kii diinigahaa baad u xasilin lahaydeen falowgeed yeela, qorshihiisuna maanta ha ka bilaabmo, muddaduu soconayana ku xisaabtama, waxaad taxsiilinaysaana maanta garta. Culumta sharciga ah, tadarujka sheekhu idiin sheegay, kuwa dunyawiga oo aynan ka maarmaynin ee kasabka runtii iyagana aynu ku beegsanayno, ku xisaabtankoodana leh. Waxa weeyaan runtii waxaan leeyahay juhdigiinu maantuu joogaaye, maanta ka faa'iidaysta. Maxaa ugu muhiimsan ee cimrigan runtii lagu bixin karaa ee ugu horeeya? Waa aqoon, waa aqoon, waa cilmi. Cilmigu uu kala mudan yahay waa cilmigaasi sharciga ah iyo khaasatan intiisa weliba daruuriyaadka ah ee ayna cibaadadeenu iyo caqiidadeenu ayna ka maarmaynin. Waxaa kale runtii muhiimkii waxa weeye muhiimkii inuu qofka dhalinyartii, rag iyo dumarba wuxuu doona ha noqdee, inuu xirfad leeyahay, xirfad inuu leeyahay. Cumar Khadaab wuxuu odhan jiray: waxa aan la yaabaa oon ka naxaa qof dhallinyaraa oon tababarnayn ama aan xirfad uu kasab ku qabsan karo aan lahayn. Marka laga tago fursadda aad gelinaysaan iyo waqtiga aad gelinaysaan cilmiga sharciga ah, waxa weeye wax laga maarmaanay runtii isagana aada xirfad aada wax ku qabsan kartaan iyo aqoon aada ku tabcan kartaan inaad yeelataan, oo mas-uuliyaadka adduunka aada markaa waxa weyan kaga dabaalan karaysaan. Xaqiiqatan dee qodob kale isaga isku dardaari mayno, waana muhiimadda asalka ah ee noo taalla halkan. Waxaynu u joognaa ama adduunyada u nimid cibaadada Ilaahi subxana wa tacaala, oo qeyb weynay ka tahay inaynu Ilaahay dadka barno, ama inaynu ducaad noqonno, ama inaynu muslixiin noqonno, oo qof kastoo inaga naga mid runtii ay tahay inu ku fikero inuu noqdo qof muslixa. Wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Yani Ilahi subxana wa tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay wajaahiduu fi llah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ugu hawl gashaan oo diintan ugu dadaashaan sida ay diintani tahay runtii inaad ugu hawl gashaan. Wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadihi, yacni dadaalka iyo tacabka Ilaahay idinka mudan yahay ka howlgala oo ku howlgala. Wajtabaakum.
Ilaahay subxana wataala isagaa idin doortay oo muhiimaddan aad haysaan idiin dooray. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abikum Ibraahim wasamaakum almuslimiin. Hawshaasaa runtii inay noo taalla oo islaamadeedu ay ku hirgelaysaa, ay ku xaqiiqoobaysaa. Idan runtii waan ku dardaarayaa. Waxaan kusoo gabagabaynaa: shabaabun dalala subula almacaali wamaa carafuu siwa alislaami diinan. Dad dhalinyaraa oo waxa weeyaan buuraha ka baxa oo dhibaatooyinka fanta oo dhan kale uga dhaca oo aan diinan diinta islaamka ahayna ayna dhaqan iyo diin u noqonin, kuwaasi baan rajaynayaa tihiin Ilahay idinka dhigo. Marka aniga runtii kelmadeeda dardaarankii waxay kusoo koobaysaa ama kusoo ururinayaa: waqtigaad joogtaan idinka dayacmin. Wajazaakum Allahu khayr. Hadduu maanta dayacmo, beri dib loo heli maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.